Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkiisi rasmiga ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan usoo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda cuduuda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo lagu soo marti qaaday xafladaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Agaasimaha cusub Nafisa, kusoo dhawow shaqaale isku xidhan, dadaal badan, xirfado kala duwan leh, aqoon kala duwan leh, diyaar ku ah inay kula shaqeeyaan. Sidoo kale ku faraxsan maanta markii ugu horeysay ee la keenay inan wasaaradda biyaha, ayna kula shaqayn doonaan sida ugu wanaagsan ee ula soo shaqeeyeen madaxdii hore. Agaasimaheenii Cabdiraxmaan Faarax Belel, waxaan ku leeyahay agaasime, runtii waa ku faraxsan yihiin shaqaaluhu sidii ugu wanaagsaneyd eed ula soo shaqaysay, sidii daacadda ahayd eed qaranka ugu soo shaqaysay, xilli kastaan kula soo hadalno iyo goob kastaba diyaar noogu ahayd.
Marka hore waxaan rabaa inaan sagootino agaasimihii hore ee wasaaradda, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel. Waxaan leenahay agaasime, muddadii aad joogtay warbixin kooban baa halkan laga bixiyey, ammaana intaasa kugu filan. Agaasimaha cusub Nafiisa Maxamuud Shirwac, waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa.
Biyahana kuwii dhulka wada gaadhsiiya Allah idinka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka uu bixiyo waxaa ka mida biyaha. Biyuhu waxa weeye waxaan laga noolaan karin oo 4 cisho buu qofku noolaan karayaa biyo la-aan, halka cuntada 45 cisho uu ka maqnaan karayo.
Waxaan rajaynaynaa inantaa aanu idiin keennayna inaad la shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyadana xaggeeda waxba idinkaga imanin, maadaama ay tahay inan muddo kala. Waxaan filayaa wasiirka ay u timid waa wasiir khaldoora, wasiir Koore waa nin maaragtay muddo badan qaranka usoo shaqeeyey oo aanan uga baqaynin inuu maaragtay ka yimaadaan wax dhibihii. Koorena waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay, waxa kuu timid inan wanaagsan oo agaasimo guud noqotay. Inantaana insha Allah waxaan rajaynaya inuu la shaqayn doono sida ugu habboon ee wasiiru la shaqeeyay agaasimo guud. Waxaan leeyahay oon dardaarayaa Nafiisa, Nafiisay, waxaad la joogtaa wasiir wanaagsan, wasiir Koore iyo wasiir ku-xigeenkiisuba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad roolka aad leedahay aad qaadan doonto bidmillah insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa injineerkii Cabdiraxmaan, agaasimihii hore. Waxaan leenahay xilka ayaa saa iska ah, waana subnaha dowladnimo in qori isku dhiib, maalinba shaqeeyo, maalinba ciddii loo garto shaqada. Marka adigana waxaan ku leenahay meeshaa meel ka wanaagsan Ilahay ku geeyo. Walaasheenna waxaan leeyahay iyadana Nafiisana dee sidii agaasimihii hore u shaqaynayay si ka fiican, weliba naxariis leh, sidaa la sheegay dumarka, iyadana waan ka rajaynaynaa. Waa gabadh aqoon-yahana, waa gabadh in badan fiilka kusoo jirtay, waa gabadh dadka kale taqaana.
Injineer Cabdiraxmaanna waynu sagootiyeynaa, waxaanaynu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee cusub. Waxaynu ugu ducayneynaa agaasimaha cusub in Ilaahay ku asturo xilkaa culus ee aadka iyo aadka qiimaha badan u leh ee wasaaradda culus ee miisaanka leh ee loo dhiibay, inuu Ilaahay ku asturo oo ay ka soo baxdo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, agaasimaha sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda, Nafisa. Aan is leeyahay way ku habboon tahay inay shaqadan qabato. Agaasimihii hore u joogay injineerka oo aan is leeyahay isna wakti badan buu wasaaradda la soo qaatay, 2 sano ku dhow. Inta aan joogay insha Allahu Nafisa annagu gaar baa noo wada hadalay markii ay wasaaradda timid muddo 24 sannadood ka hora baan wasiir noqday anugu. 24 sano ka hor ayaan xil wasiirnimo tirsaday. Iguma cusba ama aada uguma ashqaraarsani Inaan wasiir noqdo. Sidaa daraaddeed kolley waxaan isleeyahay dadka ugu waayo aragsan ee maanta dalka jooga ama ilaa 1991 siyaasadda Somaliland wax ka hogaaminaya baa tahay. Marka qofku inuu wax kororsado oo uu wax barto oo uu wax fahmaa waa qayb ka mida maalin kasta oo noloshaada ka mida waxbaad baranaysa. Waa jaamacad noloshu. Waa looga baahan yahay qofku inuu wax kororsado oo wax barto. Wasaaraddani waa wasaarad operation oo socod badan oo technicala oo sideeda kale uma dhib badna, laakiin waxay u baahan tahay dadka aad wajahaysaan iyo dadka aad wada hadlaysaan iyo dadka contract ka qaata iyo dadka biyaha ka shaqeeya iyo ma dhib yara. Waa wada dad technicala oo riig iyo dhulqodis iyo balli qodis iyo aan dhib yarayn, beebab iyo waa hard work. Laakiin waxaa u jooga dad badan oo u carbisan oo injineer ah. Agaasimaha guud waanu ku soo dhaweynaynaa wasaaradda. Wixii wasaaradda khibrad lena way qaadan doontaa, qofna kuma dhalan khibradda. Anigu wixii aanu hayo ee waayo aragnimo ah waan ku kordhin doonaa. Iyaduna sida ay ii sheegtay waa qof muddo kusoo jirtay fiilka oo waayo aragnimadeedii shaqadeeda leh iyo haw weliba international community-ga muddo lasoo badan lasoo shaqaynaysay. Aad baan ugu faraxsanahay inay runtii aanu wada shaqayno oo madaxweynuhu usoo igmado wasaaraddan. Aniguna hadda waxaa laga yaabaa inaan meel aado. Marka ugu horeysa waxaan odhanayaa injineerka wasaaradda waa nin aqoon u leh, wasaaradda aqoontii kala tegi maysidee, waad joogaysaa insha Allah.
Qofka waxa weeyaan haddii intuu wasaaradda joogay la yidhaha cadaalad buu sameeyey, cadaaladdaaba iska yar, laakiin haddii lagu ammaanay inuu cadaalad sameeyey waa wax qaaliya. Waan kugu hambalyeynayna cadaaladdaad samaysay. Qof kastoo mas-uulana waxa u fiican aakhiradiisa iyo adduunkiisaba dadka ka hooseeya inuu cadaalad u qaado. Haddii cadaalad la helo waxba ma xumaadaan. Xafladda waxaan run ahaantii uga soo qayb galay anigoo Cabdi qof aad iyo aad iigu dhow ahaa oo asxaabtayda oo dhalinyarada aan la asxaab tahay uu ahaa. Haddana xafladda waxay sii dheertay inan la keenay xilka ay maxaan ku dhahdaa ay kusoo biirtay, oo marka la yidhahdo dumar wayna soo xoojinaysaa, tirada inoo badinaysaa anaka ma ogtahay. Markaa Nafiisan waan soo dhaweynaya, wasaaradda waan kusoo dhaweynaya inan dhalinyaro ah. Xilka qaranka maalinba qofunbaa soo gelaya, madaxweynuhu nagu soo biiriyey Nafiise. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow xukuumaddaadii oo markii hore aad u shaqaynaysay, iminkana mas-uuliyiinteeda aad ka mid noqotay.
Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa muddadii uu inala soo shaqaynayey ama qarankan uu xilka hayay Injineer Belel. Anagu injineerka waxaanu isbarannay anagoo agaasimayaal guuda. Waxaanu ka wada shaqaynaynay mashruucii la odhan jiray bilowgiisa Biyoole, oo runtii aanu isku barannay, markii dambena Barwaaqo isu bedelay markii aan joogay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aan agaasimaha guud ka ahaa. Waa injineer iyo agaasimo guud oo runtii dhalinyaro ah, akademiga oo aqoon leh, isla markaana howlkar ah. Runtii agaasimo guud aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay muddadeen wada shaqaynay. Waana lagu furay markhaatiga oo halkan shaqaale weynihii wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa markhaatiga kuu furay. Waxaynu soo dhaweyneynaa agaasimaheenna cusub ee agaasime Nafiisa, oo aan leenahay agaasime ku soo dhawow golaha agaasimayaasha guud ee qaranka, kuna soo dhawow wasaaraddaadii. Agaasime Belna sidaa la sheegay inagamuu tegine, waxaanu doorka nasiib ku leenahay in agaasimayaasha guud ee la nasiiyaa waa shaqaale dowladeed, kaydna way yihiin, dowladdana weli way ka tirsanaanayaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub halkay sagootinayaan agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii haddii aan Cabdiraxmaan Faarax Belel agaasimahaygii hore muddo kooban baanu wada shaqaynaynay, waanba wax badan wasaaradda baan joogin, 2 bilood ayaan wasaaradda joogay. Runtii wuxuu ahaa nin xilkasa, aqoon leh, naxariis leh, shaqaalaha aada si feera ugu cadaalad sameeya ayuu ahaa. Nasiib wanaag nagamuu tegin, siduu wasiirku sheegay, kuna la shaqaynaya. Agaasimayaasha guud ee imikuna waa shaqaale. Xilka haddii ay waayaan dee Waxay ka mid yihiin systemkiin bay ku jiraan, weliba way shaqaynayaan. Markaa nasiib wanaag wasiirku ballanqaadkaa uu ballan qaaday anna aan xoojin doono. Cabdiraxmaan waayo waxa u baahan wasaaradda u baahan Nafiisa, maadaama aad qoys maamul ka soo jeedid, adiguna aad ku soo jirtay civil society-ga, wax badanna aad soo shaqaynaysay, waxaan u malaynaya inaanay ku shiilayn shaqadani. Waxaa keliya tahay shaqadani shaqooyinka kale ee maamul ee xafiiska iyada dheer tahay, waa shaqo fiila loo baxayo, in badan la soconayo, ceelal, qasabado, dad sidii wasiirku sheegay aada u ad adagoo kontaraadada qaata, riigag, biro, waxaasoo dhan waxba ku shili maayaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal, waxaanu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan.
Waxaanu samaynay dadaallo kale oo fara badan, waxaanu samaynay tababaro, waxaanu la xidhiidhnay dunida oo dhan meel kasta oo suuragal noo ahayd. Deedna waxaanu kordhinay aqoonta ay leeyihiin shaqaaluhu, hadday noqoto maxaan ku rahdaa qaabka shaqada loo qabto iyo hadday noqoto sahaminta loo baahan yahay wasaaraddu inay samaysaba. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay tababaro dhan 10 oo lagu sameynayay jaamacado kala duwan oo dunida baan la xidhiidhnay, way noo hirgaleen dhammaantood kuwaasina. Sidoo kale waxaanu hindisnay waax cusub oo ay leedahay wasaaraddu oo ah isbeddelka cimilada iyo xogta biyaha in la raadiyo iyo saameynta amiin saadaasha hawada. Waxaanu u samaynay iyadana, waxaad ogtihiin in isbeddelka cimiladu inkastoo aynu wasaarad u idman leenahay, haddana wasaaraddu maadaamay wasaaraddii biyaha tahay inay la socoto oo xog ka haysaa waa muhiim. Waax taa qabatana waanu samaynay, waaxdaasina way shaqaynaysaa, waana insha Allah la arki doonaa runtii dhowaan tallaabooyinka ay qaadaan iyo wax xogta ay soo kordhiyaan. Wax badan baa runtii halkan laga qabtay, haddaan isdhaahdo tiri maanta oo dhan ka dhammaan mayno, lagana gayoon maayo, laakiin xogtii iyo wixii aanu qabanayba insha Allah buugga aan ku wareejin doono walaashay oo aan halkan yaalo way ku qoran tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan horta mahad gaara aan u dirayaa oo aan si gaara oo xishmad leh aan maxay tahay iyo milgo iyo muunad laba u salaamayaa uguna mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Xilkaa isagaa ee uu ii magacaabay iyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynuhu ii gartay aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Dabcan taasi waxay tusaale u tahay sida madaxweynaha ay uga go-an tahay in uu haweenka Somaliland ka qaybgeliyo talada iyo maamulka mas-uuliyadaha ama maxay tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dabcan mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan jecelahay dabcan in aan la hadlo, hadalka badin maayo maanta aniga hadal badan iima furna, aan ahayn mahadnaqa iyo maxay tahay duco aan idinka codsanayo inaad iigu ducaysaan in xilka Ilaahay igu asturo. Taa marka laga yimaado, dabcan aniga oo kaashanaya gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadka anigoo kaashanaya aqoonta iyo xirfadda iyo khabiirnimada macnaha iyo khibradda ay leeyihiin iyo waayo aragnimada ku duugan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddan horumarinta khayraadka biyaha. Dabcan waxaan idiin ballan qaadayaa in aan wasaaradda si weyn oo hufan aan u maamuli doono insha Allah, aniga oo markaa ka duulaya waajibaadka qaran ee dhammaanteenba inaga saaran ama waajibaadka dastuuriga ah ee haddii aynu nahay dhammaanteen howlwadeennadii wasaaradda maamul iyo shaqaalaba waajibaadka dastuuriga ina saaran, maadaama wasaaraddana ay tahay hay-ad uga wakiilo qaranka in ay ka shaqayso horumarinta khayraadka biyaha ee dalka Somaliland oo dhan, in ay ka shaqayso macnaha in gobol kasta bulshada ku nool ama dadka ku nool waddanka Somaliland sidii ay u heli lahaayeen Biyo nadiifa.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa soo kormeertay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaybahaasi oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland shaqada ku jiray xilligaasi. Dhinaca kalena shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa shahaado sharafyo ku maamusay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, halka ay shahaado sharaf soo dhaweyna ay ku maamuseen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.